Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Qodobadaan inkugu talagalnayna waxaa ka mid noqonaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo gaaray magaalada Baydhabo, iyadoo ay socdaan kulamo looga tashanayo mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay xaflad lagu soo gabagabeynayay barnaamijka Daaci oo ku saabsanaa isticmaalka baraha bulshada. Gudoomiyaha degmada Hodan oo xaafadda Tarabuunka ka dhagax dhigay dhismaha toddoba wado oo interlock ah. Qodobada dibadda ee kugu talagalnayna waxaa ka mid noqonaya warbaahinta Mareykanka oo lagu eedeeyey faafinta warar been abuur ah oo la xiriiray qorsho lagu masaafurinayo Ilhaan Cumar. Qodobadaasi qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaan idinkugu talagalnay ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa gaaray magaalada Baydhabo, iyadoo ay socdaan kulamo looga tashanayo mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Saleemaan Raage.
Marxalad cusub oo lagu go'aaminayo mustaqbalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa miiska la soo saaray maalin kadib markii Isniintii shalay magaalada Baydhabo uu ka dhacay isbeddel, islamarkaana madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen 7 sano kadib uu ka tegey xafiiskiisii magaalada Baydhabo, islamarkaana uu iscasilay. Maanta jihada siyaasadda ayaa la aaday marka la eego xubnihii soo wada guulaystay ee dhanka dowladda federaalka iyo saaxiibadeedii ee dhanka iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeday oo maanta ka soo muuqday kulan arrinta Koonfur Galbeed lagu jeexjeexay, miiskana la soo saaray hanaanka siyaasiga ee mustaqbalka maamulkaasi. Kulankii maanta qabsoomay waxaa u dhexeeyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, xubno ka tirsan hay-adaha dowladda oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxaana looga hadlay xilligan kala guurka ah sida lagu maareynayo arrinta Koonfur Galbeed iyo nidaamka doorashada tooska ah loo aadi karo. Waxaa las tusaaleeyey dhowr qodob oo ay la xiriiraan in xubno siyaasiyiin ka tirsan dowladda ay dhici karto ama ay suuragal tahay in laga dhigo hoggaan ku meel gaar ah oo maamulkaasi taladiisa sii haya inta doorashada tooska ah laga dhaqangelinayo oo deegaanada kala duwan ee dalka, si gaara Koonfur Galbeedna looga bilaabayo. Dhinaca kale, maanta waxaa la arkayey iyadoo garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee Baydhabo uu furan yahay oo diyaarado ka baxaya Muqdisho ay tegayaan magaaladaasi Baydhabo. Xubno halkaasi kal hore laga diiday inay tagaan Baydhabo oo ka aragti duwanaa Laftagareen ayaa maanta magaaladaasi markii ugu horreysay tegey, waxaana ay qayb ka ahaa xubnihii maanta tegey halkaasi wasiirka awqaafta arrimaha islaamka xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Aw Mansuur, oo 7 sano ka hor isagoo musharax madaxweyne ahaa lana baratamayay Laftagareen laga soo xiray magaalada Baydhabo oo dowladdii hore ee madaxweyne uu ka ahaa Farmaajo ay xabsi guri ka dhigtay intii ay xilka haysay. Waxaana maanta soo muuqday Mukhtaar Robow oo isaguna Baydhabo jooga 7 sano kadib. Xubno kale oo dowladda ka tirsan sida wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta kusii qulqulayay magaalada Baydhabo. Hase ahaatee, su-aalaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah saaxiibadan ee dowladda la wada socda ee damaca uga jiro dhanka iyo kursiga Koonfur Galbeed ma sii wada socon doonaan oo dowladdu ma maareyn doontaa damacyadan siyaasiga ah ee kursiga Koonfur Galbeed iyo siyaasiga ay u doonayso in hoggaankaasi uu qabto?
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay xaflad lagu soo gabagabeynayay barnaamijka Daaci oo ku saabsanaa isticmaalka baraha bulshada. Wariyaheena Qaasim Jacfari ayaa xogta siinoo haya.
Daaci 2026 oo fikirkeedu uu lahaa guddoomiye Cabdalle, Oo aan aaminsanahay daqiiqadahan inay tahay daqiiqadihii ugu muhiimsanaa in fikirkii 2019-kii uu midho dhalay.
Magaalada Muqdisho ayaa xalay lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo gabagabeeyey barnaamijka Daaci ee shirkadda Nasiya, kaas oo noqday mid ka mid ah barnaamijyada dhijitaalka ah ee ugu saameynta badnaa bulshada Soomaaliyeed intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo ahaa kii ugu horreeyey oo ay shirkadda Nasiya qabato islamarkaana ay taabageliyeen Hormuud iyo Waafi ayaa guulo waaweyn ka gaaray faafinta khayrka iyo dhiirigelinta hal abuurka dhalinyarada. Barnaamijka Daaci oo ay ku tartameen in ka badan 120 dhalinyaro ah oo laga soo xulay 4000 oo codsade ayaa soo saaray kumanaan muuqaal oo gaaray malaayiin qof oo Soomaali ah. Intii ay xafladda socotay waxaa lagu soo bandhigay tirakoobyo muujinaya baaxadda saameynta barnaamijka, iyadoo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, iyadoo tartamihii koowaad ku guuleystay kaalinta koowaad uu helay lacag dhan 20,000 oo doolarka Mareykanka. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin sarsare, culimo iyo madaxda shirkadaha ganacsiga, waxaa ugu horeyn madasha soo dhoweyn iyo mahadnaq ka jeediyey maamulaha guud ee Nasiya, Injineer Burhaan Cumar Sheekh. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay ninkii lahaa fikradda barnaamijka Daaci ahna maamulaha maaliyadda ee Hormuud, Cabdalla Sheekh Axmed Nuur, isagoo sharaxay hadafka fog ee laga lahaa hindisahan.
Mudan Ra'iisul Wasaare, mudane Marwoyin, waxaa sharaf iyo milge inoo ah inaad maarata naga soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan ee aan ugu talagalnay xiritaanka barnaamijka Daaci 2026. Barnaamijka Daaci 2026 oo magaciisu yahay Daaci, waxaan ugu talagalnay faafinta khayrka. Waxaan ugu talagalnay dhalinyarada muxuu ahaa baraha bulshada, sida weliba especially TikTok, caanka ka ah in maaragtay bisha barakaysan ay khayrka faafiyaan, annagoo xigsanayna aayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd, "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin", iyo xadiiskeenii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa "Balliquu canii walow aaya". Ugu yaraan waxaan rabnay in bisha barakaysan ee Ramadaan dhalinteenna baraha bulshada ku jirta in aan khayrka uga faa'iideyno, ay u tartamaan faafinta khayrka, si ummaddeena Soomaaliyeed oo aan ognahay baraha bulshada dhibaatada ay ku hayso in wax fiican uu ka soo baxo hadduu Ilaahay idmo.
Fikradda waxay ku salaysan tahay qowlka Ilaahay: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin." Aayaddan waxay faray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dhammaan muslimiinta in ay dadka ugu yeeraan diinta iyo dariiqa wanaagsan si xikmadaysan, dadkana si wanaagsan ay ula hadlaan ayoo jeclaysiinayo kheyrka. Markaa fiirisid, maxaa la dhahaya, daa social mediaha walaalaheen Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar aagashid ku taagantaha aayaddaas, meeshaasaa marka nooga dhashay. Marka fikradda qaban wax kale ma ahan, sidee loo heli karaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo role model ay u yihiin Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar oo tiro badan oo baraha bulshada uga faa'iidaystaan faafinta kheyrka?
Shirkadaha Hormuud iyo Waafi.
Dhinaca dowladda waxaa ka qayb galay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, Mudane Maxamed Aadan Macalin, kaas oo ammaanay shirkadda Nasiya iyo Hormuud sida ay ugu dhiiradeen adeegsiga tiknoolajiyadda ee dhanka khayrka.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo tiimka Cabdalle, Hormuud iyo Nasiye iyo dhammaan bahwadaagtii soo ka shaqeeyey, soo gaarsiiyey, miro dhaliyey oo halkan keenay. Waxaa meeshaas ka muuqanayo laba arrin: arrin dhalinyarada iyo arrinta dijitaalka oo isbarbar socoto. Inta badan social mediaha, gaar ahaan TikToka, dhammaanteen waa ku wada jirnaa, waa aragtaan sida aan u daawanno. Inta badan waxaa dhallinyarada ay u badan yihiin inay ku soo bandhigaan muuqaallo madadaalo u badan. In aragtida noocaana oo xaggaas loo jiheeyo oo looga faa'iidaysto bulshada in lagu wacyigeliyo waxay noqotay aalad Dadka oo dhan ay si fudud u adeegsan karaan.
Ugu dambeyn, xafladda waxaa soo xiray wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo ku dhiirigeliyey ganacsatada iyo dhalinyarada in ay sii wadaan dadaalada noocan oo kale ah ee dalka iyo diinta waxtarka u leh.
Aan dhiirigelinta dee xukuumaddan uga qayb qaadato. Waxaan rabaa annagana insha Allah next time dadka soo baxa waxaan siin doonaa, haddii la yidhaahdo, qofka ugu horreeya xaj, haddii la yidhaahdo xajkaan geenayna si uu usoo xajiyo. Hadday gabar tahayna dee waalidkeedii iyo wadaadkeedii iyo waa loo ogolyahay inay raacaan. Marka in marka la dhiirigeliyo dhallinyaradaas aad iyo aad badan. Dardaarankayga ugu dambeeyan dhallinyaradaas siinaya waxa weeye, waxaan aad iyo aad runtii ula qiirooday gabadhii hadlaystay, magaceeda hadda ma xusuusto, Anisa. Anisa aad baan u salaamaya, aad bay u mahadsan tahay. Go'aan bay gaartay, dad Soomaaliyeed bay Ilaahay hortiis ballan kula gashay meeshay aadi doonto, jidkeedu way caddaysatay. Aad iyo aad bay gabadhaas u mahadsan tahay, saameyn weyn ayay leedahay, annagana wayna saamaysay ayada iyo inta kaleba. Si ay jidkaagu kuugu sii caddaado, diinta Islaamka baro, baro diinta Islaamka. Markaad barato diinta Islaamka ayay aad u sii macaan tahay daacinimadaadu, markaasay aad u sii macaan tahay. Marka waxaan idinkula talinayaa, si aad ducaad u noqotaan, barashada diinta Islaamka inaad barataan ee macaanka badan runtii. Marka aad baan intaas runtii dhallinyarada ayaan uga mahad celinaya.
Guusha barnaamijka sanadlaha ee Daaci waxa uu marag ka yahay sida looga faa'iideysan karo baraha bulshada si loo abuuro jiil cusub oo hal abuur leh, loona gudbiyo fariimo togan oo wax ka beddela nolosha dadka Soomaaliyeed. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Hodan ayaa xaafadda Tarabuunka ka dhagax dhigay toddoba wado oo interloog ah. Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa dhagax dhigay toddoba wado oo interloog ah, kuwaasi oo laga hirgelinayo xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadka deegaanka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka degmada uu shaqo wanaagsan ka qabtay xaafadan oo ahaan jirtay mid isku raran ah, haddana ay heleen wadooyin fara badan oo waasac ah.
Runtii waxaan rabaa meeshaan xaafaddan waxaa la yidhaha magaceeda Caano Geel. 2 sano ka hor markaan masaajidka u soconno waxaan ku socon jirnay geesgees, toosuma aanaan socon jirin. Maantana waad u jeedaan qaabka iyo bilicda ka muuqata. Waxaanan isleeyahay Ilaahay mahaddiisa ka sii koow. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Cali Axmed Faarax, oo aan leeyahay isleeyahay degmada Hodan oo dhan wuxuu geliyey juhdi iyo quruxda maanta ka muuqata. Ilaahay ka sii koow, isaga iyo maamulka gobolkaa sabab u ah. Sidaas darteed waxaan leeyahay waxaan u mahad celiyaa asagana si qaasa guddoomiyaha degmada Cali Fahle.
Bacda Allah, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii si mug iyo miisaan leh aan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa walaalkeen guddoomiye Cali Faalle oon leenahay waa ka miisaan culus yahay guddoomiye degmo, waa ka miisaan culus yahay. Maxaa yeelay waxaa taas sabab u ah inaan maanta guddoomiye Cali Faalle ku faanayno. Guddoomiyaashoo dhan markii la soo istaajiyo, qofka ugu shaqada badan oo ugu howlkarnimada badan oo ugu daacadsanna uu yahay, aad baan ugu faanaynaa.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Faale ayaa sheegay in xaafadani ay ahaan jirtay isku raran, iyadoo dhibaato badan ay ka dhacday, lana go'aansaday ugu dambeyn in wadooyin loo sameeyo, dib u dejinna loo sameeyey dadka degan, sidoo kalena maanta ay ku guuleysteen in loo dhagax dhigo wadooyin interloog ah.
Waxaan idinka codsanaa waddooyinkii laydiin falay, gurigiinna cabirkii laydinkugu dhuftay, qof walba cabirkii loo cabiray, qofkii 10 boos lahaana 10kii boos u qaatay, qofkii laba boos lahaana labadii boos u qaatay, qofkii boos lahaana booskii u qaatay, qofkii rubuc lahaana rubucii u qaatay, qofkii nus lahaana nuskii u qaatay. Maxaa marka meeshaas ka caddaaday? Waxaa ka caddaaday inay cadaalad tahay. Cadaaladdaas marka laydinku dhaqay Waad ka mahad celideen oo halkan waa ugu mahad celideen madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dowladda Soomaaliya iyo annagaba. Waxaan idinka rabnaa, annagu hadda idinlama deganin, idinkaa degan, inaad idinku ammaankeedana sugataan, waddooyinka laydiin dhisayna aadnan ku soo xadgudbin, oo waddooyinka aad ilaalisaan, oo waddooyinka laga daayo jirdiimada inta lasoo dhiso laysaga xayiraayo. Wiil yar oo ka mid a dadka xaafadan maalinkii la dumiyey oo 7 jir 8 jir ayla hadla, wuxuu yihi: "Guddoomiye, weligay ma arag meelaan banooni ku cayaaro." Waxaa la rabaa markay interlogyadan laydiin aada dhigataan, nalala laydiin gelinaa. Guryaha kiradooda maanta meeqa idiin maraysaa? Villooyinkan maanta aan dhex joogno hal xaba kama dhisnayn. Masaajida way yaallaan umalaynaa, qol dhagaxay dhowr albaab oo laamiga saaran. Masaajidkii yaa masaajidkii maalinkaas aan niri waa duunaynaa, dariiquu ku dhex yaallaa. Maanta masaajidkii waa kan asagoo dugsi qur-aan iyo wax walba wato, kitaabada iyo qur-aanka lagu akriyo. Masaajidka in dariiq laga dhisa maaha, laakiin hadda waxay ku tusaysaa dadka markay iskaashadaan waxay soo saari karaan. Nimcada aad maanta haysataan, amniga aad haysataan. Habeen dhaweed wallaahi anaa farxay, xaafaddan geeskaanaan ka soo gala Ramadaankii, geeskaanaan uga baxa anoo socdo. Waxay ku tusaysaa nimcada iyo dadka iyadoo 8 saaco habeennimo ah dadka fafadhiyaan, suxuur karsanayaan, amni ay ku karsanayaan. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaa waa dowladdiina iyo maamulkiina gobolka Banaadir inaad kaashataan. Annaga waa noo abaal guddeeno, maanta xildhibaan golaha deegaanka aan ahay, musharaxna waa ah, waan rajay doonaa inaad igu taageeri doontaan. Haddaan soo noqdana dee waa nasiibkay, haddii laga guulaystana waa nasiib, waa qori isu dhiib. Laakiin anugu inaan idin soo gaarsiiyo, inaan inta xaafadiina idiin dhiso, magaaladiina idiin dhiso, interloog iyo laami idinkaga dhiso, masaajidadiina iyo meelaad ku cibaadaysan dib laydinkugu yeegalaal, maantana aan idin dhagax dhigno. Haddii aan saas ku tagno dee taariikhdaa xusaysa qofka. Shalaba nin dhintay ayaa maanta meeshaan ku xusaysaan.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho. Iminkana haddii aanu nimaadno faahfaahinta dibadda, warbaahinta Mareykanka ayaa lagu eedeeyey faafinta warar been abuur ah oo la xiriiray qorshe lagu masaafirinayo Ilhaan Cumar. Wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa guud ahaanba faahfaahinta dibadda inoo soo koobaya.
Warbaahinta ugu caansan Maraykanka iyo weliba caalamka ayaa lagu dhaliilay in ay si qaldan u baahiyeen warar sheegaya in Somaliland ay dalbatay in dib loo soo celiyo xildhibaanada Maraykanka ah Ilhaan Cumar, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday The Guardian. Wararkaasi ayaa si weyn ugu faafay warbaahinta ay ka mid yihiin Fox News, New York Post, The Independent iyo weliba sidoo kale National News Desk oo hoos taga shirkadda Sinclair Broadcast Group. Warbixinadan ayaa salka ku haya qoraal lagu baahiyey barta X oo warbaahinta Maraykanka ay soo xigteen, kaas oo aan ahayn mid rasmi ah oo matalaya Somaliland, balse si qaldan u matalayay hay-adaha Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxay horey u caddeysay in akoonada noocaasi ah aysan ka tirsanayn dowladooda, islamarkaana aan loo adeegsan karin gudbinta mowqifyada rasmiga ah. Waxay wasaaraddu ku adkeysatay in wararka saxda ah ee laga helo oo keliya kanaalada dowladda ee la xaqiijiyey. Dhacdadan ayaa timid kadib hadallo uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance, kaas oo uu ku eedeeyey Ilhaan Cumar in ay ku kacday falal la xiriira khiyaano socdaal, eedeymo ay xildhibaanadu si adag u beenisay. Xafiiska Ilhaan Cumar ayaa si deg deg ah uga jawaabay arrintan, iyaga oo ku tilmaamay wararkaasi kuwo aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana ah iskuday lagu marin habaabinayo dadweynaha. Intaasi waxaa dheer, qaar ka mid ah warbaahinta baahisay wararkan ayaa markii dambe waxa ay sameeyeen sixitaan, iyaga oo qirtay in xogta ay ku tiirsanaayeen aysan ka imaan ilo rasmi ah oo la xaqiijiyey. Arrintan ayaa mar kale iftiimisay halista wararka been abuurka ah iyo sida ay muhiim u tahay in warbaahintu ay ka fiirsato ilaha ay adeegsanayso si loo ilaaliyo kalsoonida dadweynaha iyo weliba sidoo kale saxnaanta xogta. Sidoo kale dhacdadan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay sii kordhayaan hadallada siyaasadeed ee ka dhanka ah Soomaalida, kuwaas oo ka imaanaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyadoo ururada xuquuqda aadanaha ay ka digayaan in hadalladaasi ay horseedi karaan nacayb iyo kala fogaansho bulsho.
Anigoo Nimco Cardoofa ayaa idiin waramayay, warkiina waa naga intaa ee nabadgelyo.